Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta idin qadaadhigayo aan iisoo gudbinayo waa qodobo xasaasi ah. Waa mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka oo aan isku hadafka ahayn, qodobo waaweyn ayaa ka taabanaya. Waxaan kaloo oo rabaa maantay shirkii kala fadhiga degdega ay ku bilaabeen kooxda Saqmi oo hoggaamiyo qaybteeda wasiirada waa Xamse Nuxuuse oo Sanbaloolshana cayrshay, Mahad Salaadna dib ugu magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Qodob baan ka leeyahay waxa koosgareeyey iyo waxa ay ku timid hadafyada xalay ay ku kala hadleen midowga musharaxiinta aan isku hadafka ahayn, qofba meesha au taabtay iyo meesha ay ka hadleen iyo sida ay ama wax dhimaal ugu noqon kartaa erayadoodii Xasan, mise Xasan waxay u tahay shimbirayow heesa. Si toosa ayaa idinkugu soo tebinayaa, ama sheergare ama ha sheergarayn. Barnaamijku maanta asagaaba isa sheergaraynaya. Waa barnaamij aan ugu talagalay in la xaqiiqda dhabta ayaan ugu talagalnaa qof walba oraahdiisa waxa uu ku hadlo. Barnaamijka aan kala soo baxno muhiimka ayaan ummadda ugu talagalay inaan u soo gudbino. Midda dhabtaana haddii la qariyo, been iyo khiyaali meel la isugu keenay ma shaqayso. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed ee ka dhursugaysa ama isha ku haysa ama aan fahansanayn hadallada ay jeedinayaan dadka isku sheegaya musharaxiinta, wixii karaankeenna inaan inagu ka fahansiino, u sheegno, dhabta kaga hadalno. Waayo, siyaasad qarsoon oo aan isku hadaf ahayn haddii meel la isugu keeno, maxaa imaan kara? Waad garanaysaan idinku wax imaanaya. Waayahay, qodobadan gudagalayaa ee diyaar garooba. Waxaan u hormarayaa xalay midowgii musharaxiinta aan isku hadafka ahayn hadalladoodii iyo nin walba ajantaha uu ka hadlay. Waxaan u hormarayaa Rooblabaahane. Ninkii Rooblabaahana ayaa qodbad jeediyey dheer. Inta hadoofka wax macnaa male, laba qodob baan kaga soo qaadanaya ereyadiisii. Midu waa mide, madaxweynihii asaga ra'iisul wasaaraha ka dhigay kuna soo biiriyey inuu maantay siyaasadda, saaxadda siyaasadda ka hadlo, ummaddana hor fadhiisto isagoo shahlah oo Nairobi maqaaxi shaaha ku karsada, wuxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninba nin baa keenay, lamana qariyo. Waayahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu wuxuu ku tilmaamay inuu weerari rabay Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Erayadaan rabaa inaan kala baxo waxa ay yihiin. Markaan leeyahay isku hadaf maaha dadka meesha isugu yimid, isku anjantana maaha, isku caqlina maaha. Waxa ay u yimaadeen barnaamijyada ka midkaa ayaa waxaan rabaa inaan inin taataabto oo idin fahansiiyo kaan fahansanayno. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu rabay inuu weeraro Kismaayo. Waxaa ii sheegtay anigoo hooyadaybi oo ka soo xigatay message uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Kabaweyne. Markaasee hooyaday intay soo wacday, fiiri riwaayadda, macnaha hadallada riwaayadda oo meelaha la raba in lagu shactiriyo calaashaan meegga tiktokaro miyaa meesha isugu yimid, ma facebookaraa yimid, ma youtuberaa yimid, mise niman musharaxiin oo siyaasiyiin ah oo raba dalkan iyo dadkan isbeddelka dowladnimada ama hekelka dowladnimada raba inay meel sare gaarsiiyaan? Waxaan rabaa marka inaan si fiican idinkugu kala dhigdhigo qof walba hekelka uu yahay iyo sida uu yahay, hadafka uu leeyahay, dee midba meesha uu saaran yahay rabaa inaan idin tusaalaysiiyo. Roblabaahane meegga uu qaatay ayaa si toosa u biyaaminaya. Hooyaday ayaa waxay ii sheegtay anoon ka warqabin in Kismaayo la weerarayo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiri ceebta iyo foolxumada. Markaasaa koox xun oo madaga waa inta shaqadoodu waa intaas. Macnaha shaqa qof walba shaqadiisaa rabaa maanta inaan tilmaamo. Xaqiiq dhab iyo xaqiiq baa aniga iigu imaanaysaa dhabka hadal. Waayahay, wuxuu yidhi hooyaday baa ii sheegtay oo ka soo xigatay maaseeda uu qoro baraha bulshada dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Kaba Weyne.
Waan xanaaqay iyo waan xanaaqa, markaasaan isa sii gantaalayo. Waxaan u tegey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, ma Kismaayaa la weerarayaa? Suu yiri buu yidhi haa. Calashaan eeg sheekada, sheeka carruureedka. Ilaahay baa idinku dhaarshay, caqliga markaad sii fiirisaan, ma wax nin siyaasihu ku hadlaa? Ma wax nin caqli lahu ku hadlaa? Ma wuxuu nin Facebook, nin Ilaahay hata siyaasad xumada meel markii la weerarayo waa ajanta la qorsheeyey, heer madaxweyne, ra'iisul wasaare, taliye ciidan, waa qarankoo dhan baa taladaas go'aamiya inta mas-uuliyiinta u haysa. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan is ogeyn waxaa ka tusaale kuugu filan calashaan siyaasad xumadu waxyaalaha ay kuu keenayso oo aad rabto inaad qof ku duqayso, ku caydo waxaana cay. Madaxweynaha uta wuxuu yidhi buu yidhi waxaa la weerarayaa Kismaayo. Markaasaan aad u xanaaqay, aad baan u xanaaqay. Waayahay, halkaas ayuu hadda hadafkii koobaad ahaa ee xalay khudbadda uu jeediyey musharaxa aan hadafka lahayn ama heekalka dowladnimo aan baadi goobay ama aan siyaasiga ahayn, Roblabaahane. Waa TikToker, wax kaloo lagu macnayn kara male, ama waa Facebooker ama waa YouTuber. Intaas saddexdaas u dhexeeya ee ma aha musharax, ma aha musharax madaxweyne, ma aha musharax han sare leh. Intaas ayaa horta qodobkaasu halkaasu fariisiyey. Qodobkiisii dhammaa iyo hadafku meesha u yimid waxay ahayd in koox u sacabiso ou yidhaahdo Farmaajo hooyaday baa ii sheegtay in Kismaayo la weerarayo, waxayna ka soo xigatay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xilligaasaan Farmaajo aaday anaa xanaaqsan, Farmaajona hadafkiibu ii sheegay. Dowlad markay wax weerarayso oo rabto inay wax weerarto, waa dowladda caadiga oo aan naqaanay weeye, waa is og tahay. Kismaayase yaa deggan? Farmaajo reerkiisaa deggan. Farmaajona gurikiis ah. Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo hal wax bay isku hayeen, wax kale iskuma hayn, siyaasadday isku hayeen. Oo Axmedna wuxuu ka baqahayay in xilka laga qaado, Farmaajona wuxuu lahaa meeshaan isbeddel baan ka samaynaynaaye u diyaargarow doorasho. Intaasaa la isku hayay, laysma nimcayn, lama diriirsanayn, dagaal kama dhaxayn. Adigayna adeerkaabu ah wixii ninka la yidhaha Axmed Madoobe weeraray. Farmaajo Axmed Madoobe ma weerarin, habeen iyo maalin midna ma weerarin. Ciidanka gobolka Gedo la geeyana xaq bay u lahaayeen in la geeyo, waayo gobolka Gedo dhowr waxyaabood bay tirsanayeen. Kismaayo waxbay ka tirsanayeen, Axmed Madoobe waxbay ka tirsanayeen, Kenyana waxbay ka tirsanayeen, dhibaatay ku hayse. Xaq bayna u lahaayeen oo waa dad iyo dad Soomaaliya ka tirsan, dowladdana xaq ku leh. Waxaa ka dhex guuxaya ciidankii la geeyey meesha la yidhaahdo Gedo ayuu weli u ciil qabaa oo Farmaajo geeyey. Rooble waa nin ciil qaba weeye, waa addoon ciil qaba weeye. Ciilqabkii ayuu ajante kale oo ku sheekeeyo markuu shirkan ku fashilmay, jaajuus uu noqday ninka la yidhaahdo Xasan Garguurte, la ogaaday siduu isaga baabi'in lahaa buu ajantaha soo diyaarsaday oo leeyahay Farmaajo baa saas rabay, maxaa Xasan laga rabaa? Sheekadu waa intaas. Duulaankii ka dhanka ahaa Jubbaland, weerarkii lagu qaaday, burburintii lagu sameeyey, cunaqabataynta lagu sameeyey, dhibaatada Jubbaland lagu sameeyey, wuxuu rabaa inuu raatiro. Laakiin reerkan waa kaa indhadheer yahay, waana kaa aragti fiican yahay, waanan rag yaqaanaha qofka wax u dhibo shimbirta iyo kan aan waxba codkiisu iyo waxa uu gooya aan la arag iyo kan wax gooya reer yaqaan weeye. Xisaabtase waxaan rabaa hadalkaaga daciifka ayadoo ma reerkan uusan waxba u dhimaynin ayaan haddana waxaan rabaa inaan biyaamiyo oon ku tuso inaadan musharax ahayn. Taas Garguurtaa iskale, waxaan leeyahay Baahane, Rooble Baahana iskale. Waayahay, qodobka labaad waxaa hadlay ayaguna niman isku sheegaya musharaxiin oon hadaf lahayn. Waxay caddeeyeen shacabka meesha ay isugu keenayaan in laaluush lagu keeno ee wax hadaf ah oo ama ajanta siyaasadeed ah ama isbeddel dowladnimo ah inaan lagu imaan shirarka ama hoteelka. Waxay sheegeen nimankaa siyaasiyiinta sheegaya aan isku hadafka ahayn inay meeshaa u yimaadeen Dadka ay keeneenna laaluush lacaga ay ku bixiyeen. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, shacabka Soomaaliyeed oo qof kastoo caqli oo waxgaradow, ma waxaa saakay caqli noqon kara in la yidhaahdo dadka meesha aan keennay lacag baan ku bixin? Ma dal baa laaluush dhan la laaluushi karaa? Haddii kii siyaasiga sheeganayay oo rabay kursiga inuu u tartamo ou caddaynaya dadka inuu laaluush ku keenay, xaggee dowladnimadii iyo siyaasaddii iyo hadafka loo socda xaggee lagu gaaraya? Waxay caddeeyeen oo isku raaceen inay shirarka ay bixinayeen ay laaluush ku bixiyeen. Waayahay, laaluush bixiba, shirku cid moog ma leh in qarash ku baxahayo, dadku qarash ku imaanayo, huteel la kireeyey oo uu kiraysan yahay. Sababteese ku dhici kartaa ayadoo intaa la ogyahay inaa adigu shaaciso oo aad ka dhigta dadkii dad laaluush lagu keenayo? Waa siyaasad xumada meesha taallo weeye, ama hoggaan xumo, aqoon la'aanta siyaasadda ama hadafka guud ee nimanka musharaxiinta aan isku hadafka ahayn ay wataan weeye. Horta lamid taha qofku wuxuu ku hadlayo, ku kalaamayo, berri maxay kugu noqon doontaa? Ma hadal fiican baa mise waa hadal xun? Marka ugu horraysa ka soo fiirsan maayaan oo soo ajantayn maayaan. Horaa Soomaaliya waxay ugu maamaaday: intaadan tegin meesha shirka ahi madashaa, saddex jeer baa la tashadaa. Hadalku hadalkaad dhihi lahayd inuu yahay waa inaad ka fiirsataa marka koowaad. Marka labaad, meeshu meeshaad ku dhihi lahayd inuu yahayna waa inaad ka fiirsataa. Meesha hadalka saddex waa saddex: hadalku hadalkaad dhihi lahayd inuu yahay, meeshu meeshaad ka dhihi lahayd, iyo qofka qofkaad ku dhihi lahayd ereyga inuu yahay iyo in kale. Saddexdaa jeer haddaadan ka fiirsan waad fashilmaysaa. Waana waxaa haysta nimankaa siyaasiyiinta isugu kaaya sheegayo raba inay dalka annaga nagu xukumaan oo madax noogu noqdaan. Marka koowaad, hadalka iska soo baandhayn maayaan oo hadal fadhiya la imaan maayaan. Marka labaad, meesha ay ka sheegayaan waxa ay tahay iyo hadalkan ma ku habboon yahay shirkan in laga sheego ma dhahayaan. Qofka ay rabaan inay sheegaanna, talow qofka ma ku habboon yahay ereygu mise kuma habboona ma dhahaya. Midna isma weydiinaya. Hadalkiiba dhatq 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 ka siinaya. Waa abur, waa un abur. Adugu abur wax ku samee. Hadalkoodu waa abur, ka soo qaad male, wax macnaa male, wax hadafa male, wax mataqaanaa dalkan iyo dadka iyo dowladnimadiisaba hadal ku wanaagsan midna ku hadli maayo. Waa dhataq, wax kale male. Shalay marka xalay shirkii waxay noqotay ninkii Xasan Garguurtaaha markuu xalay ajanteeyey shirka nimanka midowga musharaxiinta ahna mucaaradka Xasan Garguurtiyo kooxdiisa Stakmi. Xasan markuu xalay qaymayn ku sameeyey, wuxuu arkay wax dhibaal weyn inaysan u lahayn haddaysan shirka imaan saddexda mas-uul oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaa mas-uul haddaysan imaan Muqdisho, wax saamayn ah oo saaka au iska xil saaro ama huur iska saaro inaysan lahayn buu xala ogaaday, oo de yihiin qooley baallaha ka rifan waxa meesha ka qaylinaya. Wax hadaf oo guud oo Xasan aataagarayn kara ama wax u dhibi kara inaysan ka hadlin buu ogaaday. Waxaa dhacday marka intaasu markay dhacday, ilaa shirka xalay wuxuu ahaa shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhagahoodu iyo indhahoodu iyo qalbigoodu u taagnaa waxa ka soo baxaya. Ninba mar buu istaagay, mikrofoonka qabsaday, ninba ninkuu markaas rabay inuu duqeeyo meeg u qaata, mid Farmaajo u qaata, badanaana Farmaajo u badnay, Rooblaba ha ugu sii badnaadee. Mid Xasan yidhaahda: "Aabbo, waxa weeye hadda aabbow soo dhowow aabbo." Kulli horta aabbow way isugu soo ururtay. Farmaajo marka laga reebo laba cod bay sideedaba laba atan bay ahayd. Xasan oo ay aabbow yidhaahdeen iyo Farmaajo ay aataagareeyeen, intaas ay caay, wax kale aysi kashay caydaas Farmaajo iyo Xasan oo aabbow gogol nabadeedaa taalla, waxaa weeye ku soo dhowow gogoshaa nabadeed. Kii saddexaad oo shirkii qodobkii saddexaadna wuxuu ku soo ururay inay yidhaahdeen dadka meeshaan isugu keenna laaluush baan isugu keenna. Wakaa caqligoodii, wakaa nimanka siyaasiyiinta sheeganayey la sugahayey inay xalay shirku uu ahaa shir.
Wax ku ool noqon karo, qodob cuskan kara, saddexdaa qodob buu noqon. Aabba Xasan, soo dhowow, gobol ku soo dhowow. Waa yahay, Farmaajo Kismaayo weerar rabay oo anaa diiday oo anaa soo kacay oo anoo xanaaqsano hooyada ayaa Facebooka ka aragtay Cabdiraxmaan Kaba Weyne oo qoraal qoray iyo laaluushaan dadka ku keennay qodobadii midowga musharaxiinta aan isku hadafka ahayn, halkaasuu salka dhigaya. Soomaaliyey markhaati ka ahaada. Waa yahay, qodobka kale ee aan qaadaadhigayo waa cayrinta ninka la yidhaahdo Sambalolshe iyo dib u magacaabidda Mahad Salaad. Waa war weyn weeye oo adag. Waxaa jirta reerkan Xawaadle la yidhaahdo waa reer Daarood ah, sidiisaba Daarood ah wey. Waxaa la sameeyey dagaal aan cid ku taraxdaa aysan jirin baa caasha laga geshay. Waxaa la magacaabay Sambalolshe, waa lagu awrkacsanayey dagaalkaa. Waxaa la rabay Xawaadlo inuu ku dhammaado, Xawaadlo lagu dhibaateeyo. Markii la ogaaday Xawaadle in mool la dhex taagay, ninkan wuxuu ahaa ninka la Sambalolshe, taliyaha nabadsugid. Markii loo magacaabo waxaa la Mahadow, dhowr bilood noo kaadi, Xawaadlaan rabnaa inaan dabka ku shubno. Waa ma liimaanayaalka lagu liimaanay, waa Xawaadle waxa waxaas ku dhacayaa. Ma liimaanayaalka lagu liimaanay, waxaan rabnaa si ay si fiican dabka ugu shubmaan inaannu u magacaawno Sambaloolshe hay-adda nabad sugidda, say si fiican dabka ugu sii galaan. Dhowr bilood markaan ka muraadsanana waa cayrayna, xilkaagibana kugu soo celinayna. Digniin baa hadda ka hor baxshay marka Xawaadlo siiye, Xawaadlo Maxamed digniin baa siiye. Xawaadlow, Sambaloolshe waa maalis la rabo adinka in dabka laydin maaliyo, magacaabid dhab a ma aha. Mahad Salaad baana dib ugu soo noqonaya. Shirkaas ama magacaabiddaas lagu magacaabay waa hees laysla helay. Inta kale reerkan waa reer Daarood ah, waa reer mayal adag, waa reer dagaalyahamiin ah. Xawaadle Maxamed baa la yidhaahdaa, weliba waa rag dee oo ah reer tanada Daarood. Xawaadle marka maadaama ay Daarood yihiin oo Daarood laga urinayo, hargaantiyiin dagaal miinanana ay yihiin, haddii cududdan ay isa sii haystaan annagoo dhan bay nagu tumanayaan baa layidhi. Hadhowna sumaddii Abkow dhigay iyo sinjiwaama guuraan dib bay isugu dhuran doontaa, sheekadu Daarood bay tegi doontaa. Xawaadlo aan naafaynoo naaqusinaliya, Xawaadlana kama fiirsan, waana u sheega hadda kahor, waa diiday. Shulug madax madax bay isugu tuuray markii loo magacaabay Sambaloolshe, ayagoo marka hore dagaalamaya oo dagaalka la geliyey loogana baxaya habba habba moolka ugu xuna la gelinayay. Xawaadle waa ka dhaga adayga, waa galeen. War ka joogaa yidhi Xawaadlow, Xawaadlo Maxamedow, ka jooga, ha gelinina moolka. War Daarood ahaan baa laydiin laynayaaye, waa nicayb fog waxa Garguurta iyo kooxdiisu wadatee, ka jooga. Waa diiday. Intaa markii la arkay inay shaqaynayaan ba waxaa li kuwaana waa maliimaanayaalka lagu liimaanay u kaaji. Marka waxaan u magacaabaynaa Sambalolsho hay-adda sugidda dhowr bilood si aan uga muraadsanno. Markii laga muraadsaday oo Xawaadle laf dheer isku dhaxlay xilkii ayadoon meelo kale loo soo marin, ayaa waxaa la yidhi golaha wasiirada fadhiista, daqiiqad ku dhufta. Xamse Nuxuusow, dhaqaaq, fadhiiso, hore hore kaga dhufo, anna iisoo gudbiya, waan sixinayaa. Dhag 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 dhag, wallaan laba isweydiin, lagama tashan, looma yeerin. Shalay baa loo yeeray isagoo fulinta jooga ninka la yidhaahda ii sheege Sambaloolshe, soo gal, toddobaadkaa dhan soo gal, soo gal, soo gashaa lagu hay. War waxbaan kala ratibanayaa, war hawl baan ku jiraa, war dagaal baan ku jiraa, war maxaa jira? Ma jirtaa lay, soo gal, waa emergency. Markuu soo galayna waa Xamar lagu ogaadayna, waxaa la yidhi waa banad ciyaartu ka gaarsiiye. Xilligii khamiislaha ahaa waad ogtihiin, waa la soo dhaafay. 2 beri 3 beri baa ka soo wareegtay.
Maalina shanaad, maalin afraad bay ahayd, Jamco iyo Sabti iyo Axadoo maanta ha ka soo wareeyey. Lama fadhiisan xilli aan loogu talagelinba kala fadhigoodii ayaa lagu dhawaaqay in la casilo oo la xilkana laga cayrsho Sanbaloolshe, maadaama laga muraadsaday, Mahad Salaadna gadaal loogu cesho. Taasi waxay ku tusinaysaa marka cadowga qodada dheer ay qabaan Hawiye una qabaan Daarood, reerkii la deganaa oo ayaga u dagaalamaya u hiilinayeyna sidaas la rabo in ayagana loo dhibaateeyo, mas-uulkoodii ay ku ilaalsanayeen xilkana laga cayrsho. Wax kaloo xilo saaka Xawaadle leeyahay oo ama haysto ma jirto. Xawaadle waa un maliimaanayaalka lagu liimaano, Hawiyaa ku liimaana, ayaguna waa maliimaanayaal. Mas-uul saaka u fadhiyo oo lagu xisaabtamo xil u haya saaka Xawaadle ma jiro, ayagoo iska leh Hirshabeelle oo meesha loogu talagalay ama awoodda loogu talagalay ay tahay saaka inay madaxweyne ka noqdaan buu ka cayrshay, ka tirtira. Sanbaloolsho saaka nabasugidda ugu magacawnaan wataasa sida emergency-ga ah oo cadowtinimadu ku dheehan tahay xilka looga qaaday. Xawaadlow, dad horta caqli la ama aydin, dad Ilaahay caqli siiyey haddana geesiyaal ka dhigay baatiin, laakiin waxaad aqoon weydeen sidaa tiin iyo sida laydiin qabo isma keeni karta. Marka adinkoo dad geesiyaal ah, adinkoo ballaaran, adinkoo magac dheer leh, meeshaad ka timaadeen ka leexashada aad ka leexateen baa laydinkugu dawgala. Ilmaaryaalo, barta meeshaad ka timaadeen, rag daaroodaa tiin, dadkiinna soo aada, ha abaahinina dhiiggiinna, dadaan isku dhiig ahayn dhiiggiinna ha abaahinina, deegaanadiinna difaacda bas. Haddii deegaamadiinna laydinku soo xadgudbo, cid kastoo ku soo xadgudubto, gaal iyo islaam dad sheeganaya, iska dhacsho, isdifaaca. Balse ilmaaryaal, orodka joojiye, nacalaa idinku holi waaye. Dhiigga waxaa la mataqaanaa, nina dhalashuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday, nina dhuunuu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmaday, kaasuu dhuuni buu kuugu dhaadhaco kuugu dheelmay, inuu ku dhumiyuu rabe, laakiin aniga dhiiggaaga qaadaya. Joojiya. Qof Xawaadlaha dhibaata gaadhay markaan maqlo meel baa xanuunta, waayo isku dhiig baana, isku dad baana, dhalashada naga dhaxaysa. Intaas Xawaadle iyo dadka hawshaanu qusayso gaarsiiya. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.